Markaan digriga soo qaato maa shaqadan bilaabayaa, markaan shahaadadaas dhammeeyo, markaan xirfaddan barto, markaan koorsadan qaato, waxay ka dhigan tahay inay dib u dhac fara badan kuu keento, muddo fara badan aad dib isku hayso, lagana yaabo waxa aad ka baqanayso aad dib u dhiganaysa inaysan ahayn sida aad u malaynayso, ay aad uga fududahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee ku heli kartaa kalsoonida aad ku qaban karto xirfadaha aad baratay shaqooyin real life ah? Sidoo kale, sidee ku baran kartaa xirfado kala duwan adigoo weliba xirfad kastaba dabar ku soo xiranaya, markaa u baahato hadhow dib u isticmaali kara, isla markaana heli kara khibrad kugu filan oo aad ku apply garey karto shaqo kasta oo soo baxda? Inta aynaan u gudagelin su-aalahan jawaabahooda, waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko yar oo aniga igu saabsan, taasoo aan ka bartay cashar aad iyo aad u weyn, adigana aan rajeynayo inay ku noqoto cashar muhiim ah. Dhowr sano ka hor waxaan ku biiray meel ama akademiyad lagu barto xirfadaha kala duwan. Xirfadda aan ka baranayay waxay ahayd web developmentiga amaba sida loo sameeyo websiteyada. Maadooyinkaan qaadanayna waxay ahaayeen dhowr maado sida HTML, CSS, JavaScript, PHP iyo MySQL. Kooraska muddada uu soconaya waxay ahayd muddo 4 bilood ah. Isbuucina waxaa laga tegayey 2 maalin. Marka la tago labadaas maalin ee isbuuca, waxaan soo qaadanayna casharo, taasoo casharada ay soconayeen ugu yaraan 2 saac ama hal saac bar maalinkii. Markaan soo qaadano casharadii oo aan guriga dib ugu soo laabto, waxaa dhacaysa dabcan in ciwaanadii aan soo baranay ama aan ku soo qaadanay intii fasalka aan fadhinay iyo ciwaano kaloo aad u fara badanba inaan internetka ka raadiyo, wax baaro, kadibna aan dib u sameeyo practice fara badan, practice after practice after practice, in aan la noqdo isbuuca markaan tegayo dib u laabanayo website amaba mashruuc dhammaystiran, maadaama dabcan energy fara badan ama tamar fara badan aan u hayay, aadna aan u xiiseynaya inaan barto xirfaddaas. Adiga muddada 4ta bilood markay dhammaatay, 2 bilood oo ka dambeysay, waxba shaqo ah kumaana qaban xirfaddii, sidoo kaleetana waxba practice maanan samayn. Markaan suuqa fiiriyey, waxaa ii soo baxday in samaynta websiteyada ama web developmentiga ay ka fursad badneed markaas graphic designka iyo video editing. And then waxaan go'aansaday inaan ku biiro akademiyad kale oo lagu barto graphic designka, video editingka, sidoo kale sida kamerada wax loogu duubo. Markaan ku biiray akademiyaddii dabcan oo aan lacagtii horumar isu dhiibay, ayaa waxaa dhacday in ay soo baxday ama aan ku arkay baraha bulshada shaqo in loo baahan yahay qof graphic designer ah. Shaqadii waa iska apply gareeyey dabcan, CV aan diyaarsaday, and then waa iska apply gareeyey. Intaa kadib way ila soo xiriireen dabcan 2 maalin kadib anoon filinayn ila soo xiriireen. And then waxay ugu dhaheen, "Waa kuu baahannahay, dabcan noo imow xarunta, noo imow si aan ku wareysano." Maadaama marka aan meelna lacag dhiibay, lacag hormariyey, sidoo kaleetana aysan jirin kalsooni fara badan oo aan xirfaddii ku qaban karo, waxaan samaystay excuse ah inaan dhahay, "Niyo, waxaan ku biiray meel, sidaa darteed saasaa jirto." Ninkii marka waxay ugu dhahay, "Okay, waa si fiican, iska sii wado waxbarashadaada, dadaal insha Allah." Sidii ku kala tagnay. Markaan meesha sii wado muddo bil iyo xooga ah, ayaa waxaa dhacday haddana in dib ay ila soo xiriiraan xaruntii aan ka baran jiray web developmentiga. Caadiyan macallimiintu way ogyihiin dabcan ardayga dadaalka badan, ardayga wixii la baray dabcan juhdi geliya, oo haddii ay fursad soo baxdo dib ayaa loo raadiyaa ardaygaas si looga faa'iideeyo. Mid ka mid a macallimiinteeda ayaa la soo xiriiray, kadibna wuxuu ii sheegay inay jirto fursad internship ah oo hal bil ah, kadibna ay xaruntu ii baahan tahay. And then mar labaad, maadaama marka aan muddo 2 bilood iyo gogo aan kasii maqanahay xaruntii aan ka baranay web developmentiga, sidoo kaleetana maalinkii aan kasoo tegey kadib aanan dib dambe practice u sameynin oo aan meeshaas ku joojiyey, waxaa dhacda ayadana haddana mar kale inaan ka shakiyo inaan xirfaddii aqaanay in kale. Waxaa ii sawirantay anigoo iloobay, anigoona ku samayn karin. Dabcan caadiyana dabcan markaa xirfad ay tahay shaqadu, haddaad muddo ka joogto ama aadan shaqo real life ku qaban, waad iloobaysaa. Marka marmarsiyo kala samaysto ah inaan haddana meel kale ku biiray, sidaa darteed inaysan macquul ahayn in hadda aan meesha imaado. Haddan macallinkii sidaas ay haddana ku kala tagnay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ujeedaan halkaas waxaan ku lose gareeyey laba fursad oo aan ku baran lahaa casharo aad iyo aad u muhiimsan. Casharo ka badan inta fasalka lagu barto waxaa lagu bartaa goobaha shaqada. Sidoo kale, marka ay noqoto waxbarashada iyo shaqada, waxaa adag waxbarashada oo practiceka faraha badan aad sameynayso, dadaalkan, juhdigan aad sameynayso. Goobta shaqada marka la joogo sidaas uma shaqeyso, oo waxaa laga yaabaa waxaas 1% ka mid inaad isticmaasho amaba shaqo yar inaad ku qabato markay imaato shaqadii. Balse qofku markuusan gudaha ugu jirin goobaha shaqada, waxaa jirta cabsi fara badan oo ka hortaagan inuu ku biiro.
Aan usoo laabano su-aalihii aan ku bilownay ciwaankeen oo ahaa: sidee ku baran kartaa xirfado badan adigoo xirfad kastaba dabranaya oo markaa u baahato dib u isticmaali kara, sidoo kale aad ku heli kartaa kalsoonida aad ku qaban karto xirfadahaas shaqooyin real life ah? Su-aasha koowaad ee ah sidee ku baran kartaa xirfado kala duwan iyadoo dabcan aysan kaa lumin ama xirfadaha iyo kalsooni ku qabta inaad weli taqaano, waxaan kusoo koobayaa: marka aad xirfad baranayso, xirfaddaas waxay rabtaa ahaato. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa graphic design ama video editing ama web design, xirfadaha ku saabsan IT-ga. Xirfadaa baratay, xirfaddaa markaa bil ama 2 bil aad xoogga saartid kadib, waqti badan ha kusii luminin inaad practice sameyso. Practiceka wuu fiican yahay, laakiin practice oo adig kaliga ah, shaqooyin aan cidna kula arkaynin inaad ku qabato, waqti badan ha kusii luminin. U gudub inaad suuqa tagto, kadibna aad ku qabato shaqooyin real life ah. Sidee ku dhici kartaa haddaba? Waxay ku dhici kartaa, tusaale ahaan, waxaa bartay graphic designka. Waxaa u tegi kartaa hebel ama heblaayo oo aad taqaano oo ganacsi leh, ama qof aad taqaano oo ehelkaaga ka mid oo ganacsi leh. Qofkan waxaa laga yaba inuusan graphic designka sameynin ganacsigiisa, amaba inuusan social media marketing sameynin, oosan Facebook page lahayn. Waa u tegeysaa, and then waxaa u sheegaysaa inaad u sameynayso Facebook page, inaad xaysiin u run garaynayso, inaad posters u sameynayso. Ogow, markaa sidaas sameynayso, qofkan waxbaa kusoo kordhinaysaa, oo maadaama qofkan wax kusoo kordhinayso oo waxba aadan ka dhimeynin, cabsi kuma gelayso. Markaa qofkan wax kusoo kordhiso oo shaqadii u qabato, waxaad helaysaa kalsooni ah inaad shaqadan si real life u qaban karto. Marka aad adigu kaligaa xirfadda baranayso oo aad kaligaa practice garaynayso, markaa rabtana waa iska dhaafi kartaa, markaa rabtana waa baran kartaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad practice garayso, beri inaad iska dhaafto, beri dambe inaad practice garayso, beri dambe inaad iska dhaafto, ama gebi ahaanba inaad xirfadda iskaga tagtaba. Balse markaad xirfaddii bil ama 2 bil aad soo barato, ee aad qof u tagto, ee aad ku dhahdo, aad ballan ka soo qaado, ku dhahdo: "Niyow, waxaan kuu dhisayaa website, ama waxaan kuu sameynayaa graphic design, ama waxaan kuu qabanayaa social media marketing, muddadaasna ii qabo, keenso aan kuu qabto, waxna kaama rabo, shilin kaama rabo." Maadaama qofkan aan waxba ka rabin, waxaa haysataa kalsooni inaad shaqadan qaban karto, oo adiga waxay ku tahay practice plus experience. Waana practice garaynaysaa, khibradna waa helaysaa. Kalsoonida aad ka heshay shaqadaas real life aa qabatay waxay kaa saaciday inaad shaqooyin fara badan ku qaban karto. Mar kastoo ay xirfadda aad barato, shaqo real life aad ku qabatana, waa mar kastoo kalsooni fara badan aad ku qabto, xitaa haddii mustaqbalka fursado kale ay soo baxaan, shaqadaas inaad apply garey karto ama aad qaban karto. Intaa kadib, xirfaddii aad ku qabatay ama aad ku samaysay shaqada real life-ka ah way ku dabran tahay. Waxaad u gudbi kartaa xirfadda labaad. Haddii graphic designka ay ahayd oo aad ku samaysay designo ama ganacsiyaa u samaysay, lasoo public gareeyey shaqooyinkaa qabatay, waxaad haysataa kalsooni. Waxaa u gudbi kartaa video editing. Haddii video editing aad dhowr qof shaqo u qabato, waxay u gudbi kartaa web designka. Haddii aad ku qabato, waxay u gudbi kartaa digital marketing. Haddana sidaasaa ku socon kartaa. Ugu dambeyn, waxaa arki doontaa adigoo xirfado fara badan bartay, sidoo kaleetana leh kalsoonida aad hore ugu sii socon karto, xirfado kalena ku baran karto, shaqooyinna aad ku qaban karto, fursad dambena aysan kuu dhaafi doonin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: marnabaha ka baqan inaad ku biirto shaqooyinka amaba aad qabato shaqo real life ah. Ogow, shaqada caadiga ah ee aad kaligaa qabanayso ka dhib badan shaqada qofka loo qabanayo. Badanaa shaqooyinka caadiga loo qabanayo qofka markaa bannaanka ka joogta unbay cabsi leedahay moogi, markaa gudaha u gasho aad ay uga fududahay marka aad wax baranayso. Waxbarashada caadiga way ka adagta dabcan shaqada caadiga ee runta ah. Soo marnabaha ka baqanin naftaadu, yaysan marmarsiyo kuu sameynin, yaysan ku dhihin ma dhammaystirnid, yaysan ku dhihin markaan digriga soo qaato maa shaqadan bilaabayaa, markaan shahaadadaas dhammeeyo, markaan xirfadan barto, markaan koorsadan qaato. Waxay ka dhigan tahay inay dib u dhac fara badan kuu keento, muddo fara badan aad dib isku hayso, lagana yaabo waxa aad ka baqanayso aad dib u dhiganaysa inaysan ahayn sida aad u malaynayso, ay aad uga fududahay. Wajah marka ha ka cabsanin, isku day inaad shaqooyin kala duwan apply garayso. Xirfad kastoo aad baranaysana ku dabaq taladii aan hadda kuu sheegay, oo ah inaad xirfaddaas ku qabato shaqo real life ah, si ay kugu noqoto xirfad kuu dabran oo aad marar badan isticmaali karto haddii ay fursadaheedu soo baxaan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad waxuun ka faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.